Macadka luuqadaha iyo kombyuutarka ee Sheekh Mahdi Center ee magaalada Boorama waxa uu maanta bandhig ku qabtay magaalada Boorama. Bandhigan waxa uu macadkan ku soo bandhigayay dadkii wax ka faa'iidaystay waxbarashada loogu magacdaray waxbarashada dadban, taasoo ay ka faa'iidaystaan si bilaasha dadka aan xilliyadii hore wakhtiga u heli jirin waxbarashada ee waaweyn, kuwaasoo iminka wax ka barta macadkan Sheekh Mahdi si bilaasha. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Mahdi Cabdixakiin Maxamed Xirsi, waxa uuna falanqeeyey xilligii ay ku dhalatay himiladan ku aadan waxbarashada dadban inay u qabtaan dadka waaweyn ee aan xilliyadii hore waxbarasho wakhti u helin.
Waqtiga aan aasaasnay ama uu fikirkan yimiday waxa ay ahayd bishii 11aad madaxeedii madaxiisa hore, aduu 1dii bisha ayuu fikirkan ugu dhashay. Waxaana noo suurto gashay in aan la beegsano waqti ay munaasib ku tahay. Waqtigaa aan sameynaynay ama aan abaabuleynay, waxaa hamigaygu ahaa ama aan ku fikiraynay in aan bulshada bal wax uun ku soo darno, isagoo fikirka guud ahaan ka yimiday macallimiinta dugsiga, islana qaateen in ay waqtigaa jaaniska kaga faa'iidaystaan si 300-da ee qofka maanta meesha iskugu imanaya ay u gaarsiiyaan bulshada inteeda kale. 5-taa bilood iyo barkaa waxaa noo qorshaysnaa in aan annaku sameynay tabarucaad aan samaynayno oo ah xag wakti iyo xag meeloodba inaan habayno. Saddexdii fasal ee aan rabnay inay noo yimaadaan waxaa noo yimid lix fasal. Waxaan meesha dhigtay lix fasal oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo aabbayaalba.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay waxbarashadan dadban, kuwaasoo cabiray dareenkooda maanta.
Khadar Axmed Xuseen ku Cabdixakiin Maxamed Xirsi, marka hore waan ku salaamayaa.
Jaamacaddii ma dhamaysay mise waxbaa kuu haray walaal? Shaqadaadii xaggay maraysaa? Maanta farxad ba ii tahay haddaan qaldo iyo haddaan saxbo, sababta oo ah waxa weeyaan anoo saa iyo taa aan kala saxay ayaan maanta qorayaa hadlayaana.
9 iyo 1 sugee 10 iyo halkaa wadanay 11. Kowdii baan dhiganay, kowdii baan wadanaa. 8 iyo 2 sugee 10.
Anigu waxaan dhahayaa waa wax iska yar. Khaas ahaan anigu waxa waxbarashadayda aad iyo aad baan halka aan hore ugu maray ama dadka fasalada ila dhigta wax yar anigu waa eegeegi jiray, laakiin ma aan noqon inaan akhriyo ama aan si fiican wax uga shaqeeyo ma garanayn. 5-taa bilood waxaa noo kordhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aqoon aad u saraysa haddana loo jeedo lana soo gaabiyey ee waxyaabo badan laga shaqayn lahaa lana tusi lahaa maamulka oo aad iyo aad u sarreeya. Marka waxa weeye anigu khaas ahaan waxaan ka imi gobolka Bari, Boosaaso. Halka waxaan keenay ciyaal jaamacadeed. Sheekh Maxdi qayb baa dhigta Jaamacadda Camuud, qayb baa dhigata. Halkaa waxaan gobolkaa u nimi marka awal u horeysa waa amniga. Haddaan amni jirin cid iman lahayd ama cid wax baran lahayd ma aysan jirto. Mana fariisaneen, waa ogtihiin waddamada waxa ka socda, xarakada iyo naxariista uma fariisaneen haddayna amni helin. Ilaahay baan horta taa ugu mahadnaqnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo, walaalaheena kalena Ilaahay amni xoog leh uu siiyo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Axmed Cigari Raash, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddiisa ka taageeri doonto macadkan dhaqaajinta himiladan ku aadan sidii wax loo bari lahaa dadka waaweyn ee aan xilliyadii hore wakhti u heli jirin waxbarashada. Islamarkaana waxa uu ku ammaanay maamulka macadkan Sheekh Mahdi Center ee Boorama ku yaala dadaalka faraha badan ay bulshada u hayaan.
Waxbarashada aan tooska ahayn ee qofka nasiib weli marka hore, laakiin uu heli karo wakhtiyo kala duwan inuu galo, wakhtiyo kala duwan inuu helo, ma garanaysaa, sida tan oo kale maanta. Waayo waxa weeye qofkii gurigiisii jooga ama ninkii oo ka shaqaysanaya magaaladiisii ayaa geligii dambe runtii soo galay waxbarashadii. Taasina waxa weeyaan meel sare laga gaadhaa. Runtii dad madaxa oonu garanayno ayaa iskuullada noocaa ka soo baxay oo aan ka caajisin oo aanu joojin oo markii dambe finalkii la galay imtixaanadii caadigii iskuullada caadiga la galay.
Horta sidaad ogtihiinba, xafladdan waxaa gacan weyn laga siiyey shirkadda Somtel Company, oo run ahaantii aad aad ugu mahadnaqayno. Waxaan leenahay mahad lama soo koobi karo, laakiin qofka biniaadamka waxaa ku filan adigoo yidhaahdo waad mahadsan tahay. Man laa yashkur illaasa laa yashkur illah. Waxaan iminka shahaado sharaf aan isla soo qoondeyno macallimiinteeda guddoonsiin doonaa shirkadda Somtel Company. Sidoo kale waxaan isla qoondeynay isaguna inaan shahaado sharaf guddoonsiino gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Cigan Riiraash, sida haqabtirle inala inoo garab istaagay hawsha.
Sida fiican ay barnaamijkaasi noogu dhacay. Waxaan mar labaad idin xusuusinayaa, barnaamijkan waxaa ku xigi doona ardaydan in loo sameeyo xafladdii qalinjabinta oo dhici doonta bisha lixaad bilowgeega. Xafladdaas xaflad ballaaran noqon doonta. Dhammaanba ardayda kasoo baxday galaasyada kala duwan, lixda kalaas, kuwa galabtii, aroortii iyo kuwa habeenkii dhigtaba.
Si kastaba haatee, macadkan Sheekh Mahdi Center ee gudaha Boorama ku yaala waxa uu ruuxay qalbiyada qaar ka mid a dadka waaweyn ee aan xilliyadii hore waxbarashada wakhtiga u heli jirin, kuwaasoo iminka qaarkood ka faa'iidaysta xilliyada habeenkii ah waxbarashadan, iyadoo macadkana dadkaasi aan wax qarasha ka qaadin. Waxaana xilligan hawshan baaxadda leh gacanta ku haya maamulka macadkan Sheekh Mahdi Center oo keliya. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.